Beer ayaan soo marnay, fa idan fiihi jamal, beertii ratiyaa ku dhex jira. Laa yadkhulu alxiitaana axad ilaa shadda calayh. Qof beerta soo geli kara male ilaa ratigu waa ku soo boodahay. Dad cunuu noqday, rati dad cuna ayuu noqdayoo qofkii beerta soo gelayaba ratigaasaa ku soo boodaya. Markaasaa rasuulku sala allahu calayh wasalam loo sheegoo la yidhi, rasuulka ilaahay oo beertii waa la geli la'ya, ratigaas dad cunuu noqday. Markaasuu nabigeenu sala allahu calayh wasalam gacantiisii barakada badnayd ayuu u taagay. Markaasuu ratigii u yeedhay, kaale, gacantuu sidaa ugu ishaaray. Hadde waa awr fiir maalaa yacqil ah. Ratigiiuu gacantiisii barakada badnayd uu saa ugu ishaaray, kaale. Fa jaa'a albaciiru waadican mishfarahu ila alardi xataa baraka bayna yaday rasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Jaabir wuxuu leeyahay, waa yimid ratigii isagoo gafuurkiisa dhulka ku jiidaya, tawaaducan wa ta'aduban maca rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabiga u tawaaducayo oo ka edab qaadanayo. Xataa socod caadiya sooma socane, gafuurkiisuu dhulka ku soo jiiday. Bal xayawaankaa fiiri. Markaasuu nabigeennu yidhi sala allahu calayh wasalam, markii saxaabadii la yaabeen oo ilaahay rasuulka ilaahay oo ratigii dadcunka ahaa masaanuu daliil u noqday oo u jilacsanaaday oo hortaada uu soo fadhiistay, siduu gafuurkiisa dhulka ugu jiidayey nabiga hortiisuu soo fadhiistay asagoo miskiin ah ratigii. Rasuulku markii wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maa min shayin bayna alsamaa'i waalard ilaa yaclamu annii rasuulu ullah ilaa caasiya aljinni waalins. Cirka iyo dhulka waxa ku sugani way og yihiin rasuulka ilaahay inaan ahay sala allahu calayh wasalam, ilaa caasiga jinniga iyo insiga mahane. Caasi fallaagoobay oo jinkana ku jira insigana ku jira maahane, inta xayawaanaadkaasoo dhan waa og yihiin rasuulka ilaahay inaan ahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xataa xayawaanaadkaasaa ka xishoonayey, qadarinayey, jeclaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika dadkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh la noolaa ee nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh maqaamkiisa iyo sharafkiisa nabigeenna sala allahu calayh wasalam nololba la qaatay oo yiqiinay min saxaabati rasuuliillaah sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, naftooda iyo wax walba way ka jeclaayeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa min namaadij dalika wa madaahirihi, dhowr muuqaal ama dhowr tusaale haddaan ka qaadanno, waxaa ka mid ahaa xajatulwadaac. Markii xajatulwadaac la joogay, xadiiskii imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinayay min xadiisi Anas ibni Maalik khaadim rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Anas wuxuu yidhi, laqad ra'aytu rasuula allah sala allahu calayhi wasalam waalxallaaqu yaxliquh. Rasuulkaan arkay sala allahu calayhi wasalam iyadoo loo xiiraayo. Ilaa qofka xaajiga ah maalinta 10aad waaba waajib ama waaba rugni min arkaani alxaj in meeshaa maaragtaahay ama tinta uu ku gaabsado ama uu ku xiirto. Rasuulkaoo loo xiiraayaan arkay maalintaas sala allahu calayhi wasalam. Waqad ataafa bihi asxaabuh, iyadoo saxaabadii nabigu isku gaadaameen oo hareereeyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam. Famaa taqacu shacra ilaa fii yaddi rajulin minhum. Hal tin ma dhacayso oo dhulka kuma dhacayso nin saxaabiyaa gacanta u hoorsanaya. Hal tin oo timaha nabigeenna ka mida sala allahu calayhi wasalam ma dhacayso dhulka ilaa saxaabiyaa gacanta u hoorsanaya. Maxaa ku kallifay?
Waa maxabo iyo qadarin ay qadarinayaan nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bal Bukhaarigu wuxuu saxiixiisa ku wariyey min xadiisi Curwata bni Mascuud inuu yidhi Curwata bnu Mascuud: laqad wafadtu calaa Kisra wa Qaysara wanajaashiy falam ara axadan yuxibuhu asxaabuh ka xubi asxaabi Muxamedin Muxameda sala allahu calayhi wasalam. Waxaan wafdi ugu tegay, uu yidhi, Qaysar, Najaashi iyo boqorrada adduunka, weligay ma arkin, buu yidhi, sida saxaabadu u jecel yihiin Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam, sidaasoo kale qof loo jecel yahay weli ma arkin, uu yidhi. Famaa tanakhama nukhaama ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum. Candhuuf hadduu tufo nabigeennu sala allahu calayh wasalam, nin saxaabiyaa gacanta u dhiganayuu yidhi, yadluku biha wajhahu wa jasadah, markaasuu wejiga marsanaa jacayl uu nabiga u qabo sala allahu calayh wasalam. Candhuuftii uu nabigu tufo sala allahu calayh wasalam, saxaabadu markay nabiga la fadhiyaan gacantuu u dhiganaa nin saxaabiya: rasuulka Ilaahay oo dhulka candhuuftaada ha gaarsiinin, yaa candhuuftaada dhulka ha gaarsiinin, gacantan iigu tuf. Haddii annaguba waa dhihi lahayn, soo maa? Nasiibaanaan u helin nabiga sala allahu calayh wasalam zamankiisa inaan noolaanno mooye, inteennaan qof aan dhihi lahayn maa nugu jira: yaa rasuul Allah, halkan iigu shub candhuuftaada, Ilaahay barakeey? Qof walba waa dhihi lahaa oo iimaan leh, qof walba oo iimaan lahaa dhihi lahaa. Marka wejigay marsanayeen iyo jismigooday marsanayeen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, bal naftooda ayay ka jeclaayeen nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waad ogtihiin dagaalkii Uxud, Abu Talxa markii dagaalkii Uxud dhibaatadu saxaabadu ku dhacday oo saxaabadii qaar dhintay, 70 iyo dhowr meesha lagu dilay, qaar kalena ay firxadeen, Abu Dalxa iyo dad fara ku tirisa ayaa jilibka aastay oo yidhi: tegi mayno sala allahu calayhi wasalam. Yaa Abu Dalxa nabiguu difaacayay fallaartii ku soo dhacaysa iyo warankii soo boodaba oo nabiga uu is yidhaa waa ku dhaci rabaa, gacantuu u dhigaayo, gacantuu u dhigaayo, xataa shallat yaduhu alyumna, ilaa gacantiisii midigta ahayd ay ka qallashay oo seedihii sidii fallaarta ugu dhacayay Dalxa gacantiisii ay dhacday, waa qallal. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu rabay inuu gaalada bal fiiriyo meesha ay soo marayaan. Abudalxa isagoo dhaawacan uu nabiga dhahayay sala allahu calayh wasalam: yaa rasuula Allaahi, laa tushrif, ha fiirinin, yusibka sahmun min sihaamihim, gamuun yuusan kugu dhicine, ha fiirin cadowga, anaa difaacaya. Naxrii duuna naxrika yaa rasuula Allah, dhuuntaydu dhuuntaada way ka sokaysaa, tayday fallaartu ku dhacaysaa, jidhkaaga fallaaru uma gudbayso inta naftuba igu jirto, anaa dhuuntaydaas ku difaacaya dhuuntaada. Naxrii duuna naxrik yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay uu dhuuntaydaas ayaan ku difaacahayaa dhuuntaada, saasuu dhahayay Abu Talxa al Ansaari. Nabigu sala allahu calayhi wasalam Uxud markii la sheego iyo saxaabadu waxay dhahayeen waa yowmu Dalxa. Uxud waa maalin khayrkeedii Dalxa la tegey, ducadeedii iyo khayrkeedii ammaanteediiba yowmu Dalxa, maalintii Dalxa uu ahaa maalintii Uxud. Lidaalika nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, walaalayaal, faa'iidooyinka laga helayo inaannu jeclaanno, kow waxaa ka mid ah nabiga inaad jannada kula rafiiqdo sala allahu calayhi wasalam. Haddaad khayru khalqillaahi jeceshahay, rafiiqaad kula noqonaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam jannada. Yaa ilaa jannada in la galo waa faa'iido weyn, waxaase ka sii faa'iido badan adoo rafiiq nabiga la ah sala allahu calayhi wasalam oo la socda nabiga la rafiiqaya inaad jannadii gasho. Waa maqaam kale, laba maqaamay kale yihiin, ogaaw. Jannada inaad uun dadkaas Dadweynaha guudo uun meel uun ka gelaya jannada inaad ka mid noqoto waa arrin wanaagsan. Waxaase ka sii fiican adoo khayru khalqillaahi rafiiqillaahi la socda inaad jannada gasho, sala Allahu alay wasalam. Dad saasaana jira. Nas'alu llaha tacaala an yajcalanaa minhum.